Waa bulshada degmada Xamar Jajab oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta degmada, goobjoogna sidoo kale ay yihiin madax ka socotay maamulka gobolka Banaadir, kuwaasoo dhammaantood u dabaaldegayay 30 sano kadib cunaqabateynta hubka ay saarneyd Soomaaliya oo dhowaan laga qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayay kaga mahadceliyeen dadaalkii dheeraa uu ku bixiyey in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka saarneyd. Dhammaantood hadafka ay ka midaysan yihiin ayaa ahayd in wixii hadda ka dambeeya Soomaaliya ay la tartamayso dunida inteeda kale, maadaama xayiraadda hubka saarneyd laga qaaday. Munaasabadan oo isugu jirtay dabaaldeg, soo dhoweyn iyo taageeridba waxaa lagu qabtay degmada Xamar Jajab oo kamid ah 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Maamulka degmada ayaana soo qabanqaabiyey, iyadoona dhammaan ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, ururka haweenka degmada, dhalinyaro iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir. Intaasi kadib waxaa ugu horeyn hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo gudoomiyaha dhalinyarada degmada.
Munaasabadda maanta waxay ku saabsan tahay umaha yacni maaragtay maantay horumarka aanu gaarnay oo nala ka qaaday cunaqabataynta hubka. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, marka koowaad waa mahadsan tahay, mar labaad waa mahadsan tahay. Dhammaan dee la kuudmahay waxa waaye bulshada Soomaaliyeed guul weyn baa u soo hoyatay. Waxa waaye Ilaahay baa mahadda iskale marka koowaad, marka labaadna madaxweynaheenna, mudane madaxweyne, 1001 jeer aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, degmada Xamarjajab maanta waxaa ku qabanaynaa munaasabad lagu taageerayo guushii weyneed ee Soomaaliya usoo hoyatay, oo aan u mahad celinayna madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Maxamuud waxaan leenahay, mudane mahadsanid madaxweyne, guul taariikhi ayaa gaarnay. Insha Allah hubkan aa noola fasaxay waxaa rajeynaya inaan dalkeena ku xureysano oo guulo waaweyn lagu gaaro. Soomaaliya waxaa rajeynaya inay cagaheeda ku istaagto. Dhammaan haddaanaana bulshada reer Xamarjajab waxaa leenahay, madaxweyne, mar kale waa mahadsan tahay.
Maxamuud Dheer oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamar Jajab oo dhankiisa hadlayna dowladda Soomaaliya oo hormuud ku yahay madaxweynaha dalka ayuu ku ammaanay guushii uu soo hoyey dadka iyo dalkaba, wixii maanta ka dambeeyana Soomaaliya ay tahay dowlad madax bannaan oo xur ah.
Dowladda Soomaaliya dhammaanteed oo madaxweynuhu ugu horeeyo. Marka madaxweyne, waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed ood madaxda u tahay, madaxweynaha u tahayna waxay ku leeyihiin jir oo joog. Mar kale reer Xamar Jajab, galabta halkan dadkii faraha badnaa isugu yimid ee halkan taagan waxay u dabaashaadayeen oo isugu imaadeen farxadda ay u qabaan in maanta Soomaaliya diyaaradaheedii, maraakiibteedii, taangiyadeedii iyo wax kastoo awood lahayd inay maantayta u istaagtay, dalkeedana ay gacanta si buuxda ugu qaban doonto. Qof kasta oo cayayaan ah oo Soomaaliya ku dhex jira oo ugus ugu horreeyaanna gacanta lagu qaban doono haddii Ilaa yidhaahdo.
Ismaaciil Maxamed Muuse waa gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Shacabkii iyo mas-uuliyiintii ku sugnaa degmada ayuu la hadlay, halkaasuu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan bulshooyinta reer Xamar Jajab oo runtii galabta isugu yimid inay ka qayb qaataan farxadda oo 32 sano kadib dowladda Soomaaliya ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu cunaqabateyntii hubkii saarneed Soomaaliya. Runtii guul taariikhi ah oo maxay ahatay meel ku qormaysa ayuu gaaray madaxweynaha. Waxayna ku timid dadaal, iskama imaanin. Waa ogtihiin maalmo ka hor sidaan oo kale waxaan u dabaaldegaynay barnaamijka ku biiridda bulshada Afrika, Bariga Afrika. Haddana waxaan u maxay ahatay dabaaldegoynaa barnaamijka cunaqabateynta hubka. Maalmo kadibna insha Allahu tacaala waxaan u dabaaldegi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, barnaamijka deelcafinta. Soomaaliya waxay naqatay horey u socotay, qof ay u joojinaysana ma jirto. Dadka dowladda jecel ee Soomaalida ahna waxaan Mar walbaba ku boorinaa inay garab istaagaan dowladdooda.
Faduma Cabduqaadir, Aada TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.